Markab sida deeq gargaar ah oo ka timid dowladda waddanka Ruushka ayaa ku soo xirtay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Markabkan ayaa sida deeq gaaraysa 25,000 oo tan oo ah qamadi loogu talagalay in xilligan wax looga qabto xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku barakacay daadadka roobabkii ka da'ay gobollada dalka iyo fatahaadda webiyada Jubba iyo Shabeelle ay ka geysteen gobollada ay maraan ee dalka Soomaaliya. Munaasabadda dowladda Soomaaliya ay dowladda Ruushka kagala wareegaysay deeqdan ayaa waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Ruushka iyo xubno kale. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana si rasmi ah ugala wareegay mas'uuliyiintan ka socday dowladda Ruushka deeqdan dowladda Ruushka ay ugu tala gashay Soomaaliya. Safiirka dowladda waddanka Ruushka u fadhiya waddamada Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa sheegay in deeqdan ay tahay mid loogu talagalay xilligan in dowladda Ruushku ay kaga qayb qaadato samata bixinta dadka Soomaaliyeed.
Wuxuuna safiirku sheegay inay tahay mucaawino ay dowladda Ruushka, gaar ahaan madaxweyne Vladimir Putin, uu ugu talagalay dadka Soomaalida ee ay dhibaatooyinka ay ka soo gaareen daadadka iyo fatahaadda biyaha kala duwan ee dalka ka dhacay. Waxayna tan ay astaan u tahay, ayuu yidhi, saaxiibtinimada qotada dheer ee Soomaaliya iyo Raashiya ka dhexayn jirtay. Wuxuu sheegay in dowladda Raashiya uu hogaamiyo madaxweyne Putin ay ka go'an tahay in la saacido oo la gargaaro dadka saaxiibada ah. Wuxuuna sheegay in ay tan tahay mucaawinadan laba dal oo Afrikaana oo Soomaaliya iyo dal kale oo Afrika ee mucaawano noocaasa oo dalka Afrikaanka la soo gaarsiiyo. Wuxuu sheegay in ay 25,000 ay maanta ay taallo markabkan uu ku soo xirtay, bisha Disembarna ay keeni doonaan 25 tan oo kun oo tan oo ah.
Ambasador Cabdiraxmaan Diinaari iyo sidoo kale xubno ka socday hay-adda maareynta musiibooyinka ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Maanta waxaan u joognaa oo aan u nimid munaasabaddan lagu kala wareegayo, wasiir, qamadigan oo ay dowladda Ruushka ugu talagasay uguna yacni mucaawin ahaan inay u siiso Soomaaliya oo xiriir qoto dheer uu ka dhexeeyey Ruushka iyo Soomaaliya.
Anigoo ku hadlayaa magaca guddoomiyaha hay'adda, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, waxaan maanta bartaan u taagannahay in aan xalfaddan daahfurka ah oo ah raashinkan qamadiga ah inaan la wareegno, haddii Ilaahay yidhaaho. Sidaan la wada soconno, waddankeennu maalmihii u dambeeyey waxaa jiray arrimo aad iyo aad musiibo qaran ah oo ahayd arrimihii fatahaadaha. Sidaan la wada soconno, dadka ay saamaysay arrimahaasi waa dad ku dhow 2.5 milyan kor u dhaafa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka dekedaha ee xukuumadda Soomaaliya Ilkajiir ayaa sheegay in xilligan Soomaaliya ay u baahan tahay gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah oo lagu samata bixiyo dadka Soomaaliyeed ee xilligan saameynta ay ku yeesheen roobabka iyo fatahaadda webiyada. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Waxaan rabnaa inaan u mahadcelinno dowladda Ruushka oo safiirku wakiil ka yahay iyo madaxweynahooda, garashadooda ay u garteen Soomaaliya oo hadda xaalad adag ka jirto inay gargaar 25,000 oo tan oo qamadi ah oo gaaraysa 500,000 oo kiish oo min 50 kilograma, yacni wax weyn weeye saacad dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan daadad iyo fatahaado burburiya magaalooyin, buundooyin, saameeyey dad 2.5 milyan ah, ay barakaceen 1,100,000 dad ku dhow, ay dhinteen 100 qofood oo muwaadiniina biyahaas u dhinteen iyo ka badanba. Waxaa booqday prime minister ku-xigeenka iyo wasiirro dalka Raashiya arrinta deyn cafinta oo aan uga mahad celinayna iyadana lacagtii Soomaaliya ay ku lahaayeen inay ka cafiyeen. Waxaana la soo saxiixay 50,000 oo tan in Raashiya laga codsaday oo dowladda Soomaaliya ay ka codsatay, iyaguna u garteen. Qaybtii koowaad oo haaf ayaa hadda timid. Waxaana rabnaa inaan la gaarno dadka daadadku hadda ay saameeyeen.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.